Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafti uu hogaaminaya oo kulan la yeeshay qaar kamid a wafuudii ka qaybgalay shirkii 74aad ee Qaramada Midoobay. Puntland oo sheegtay in ballaarin lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorame oo dib xoriyadooda u helay. Odayaasha dhaqanka Gaalkacyo oo Puntland ugu baaqay in wax laga qabto burburka wadada xiriirsa Gaalkacyo iyo Garowe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kormeeray xarumo waxbarasho oo ku yaala Gaalkacyo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warkayaga a ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro, hase ahaatee qadar xayeysiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a wafuudii kasoo qayb gashay shirkii 54aad ee Qaramada Midoobay, sidoo warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wafdigiisa ayaa kulamo la yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta madaxda caalamka ee ka soo qayb galay shirka 74aad ee golaha Qaramada Midoobay. Inta ay joogaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxa ay sidoo kale kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta kale ee wafuudda caalamiga ay ka soo qaybgalayo shirka ay ku midoobeen waddamada ee Qaramada Midoobay, waxa ayna ka wada hadli doonaan sida loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa waxa uu sharaxaadda ka bixinayaa kulamada ay la yeesheen wafuudda qaar iyo sidoo kale muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qayb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay kulan looga hadlayo xorriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegey kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay kamid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen.
Mid ka mid a hay-adaha ugu waaweyn adduunka ee dhanka isdhexgalka ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo guddoonsiye bilad ay ku sheegeen inay tahay isdhexgalkii iyo weliba nabadeyntii Geeska Afrika uu ka sameeyey. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa sheegtay in ballaarin lagu sameynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Saraakiishan oo ka socotay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta ujeedka ay u yimaadeen magaalada Boosaaso waxa uu ahaa sidii maalgashi ay uga sameyn lahaayeen Puntland, sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, deegaanka, wasaaradda dekedaha, wasaaradda tamarta, iyadoona kulamo kala duwan halkaasi ay kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradaha ay maanta booqdeen. Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo garoomada Puntland, wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee Puntland, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa dhammaantood wasiiradaasi sheegay in Puntland Imaaraadkan ay u yimaadeen sida ay mashaariic ay uga fulin lahaayeen Puntland.
Waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fence weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaalada ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunida oo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah. Wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqshayda soo booqdeen.
Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay oo nagu sharaxnay baaxadda ay leedahay dekedda magaalada Boosaaso ee caasimadda dowladda Puntland, oo ah ganacsiga caasimadda ganacsiga dowladda Puntland. Waxyaalihii aanu ka wada hadalnayna waxay ku dhammaadeen afgarad iyo si wanaagsan ayay ku dhammaadeen, taasoo ah runtii ahmiyad weyn annaga noo ah, iyagana u ah. Sida la socotaan, dowladda Puntland oo hogaaminaya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, arrimaheeda ugu horeeya, qodobadeeda ugu horeeya oo tiirarka ayaa waxay ka mid yihiin
Xarumaha korontada ee degmada Boosaaso. Waxaan warantii geynay warshada korontada ee Ene, halkaas oo xarunta ugu weyn ee korontada siisa magaalada Boosaaso. Way soo arkeen, waxay soo arkeen matoorada yaalla, qaabka ay u shaqayso. Warbixin bay waxay ka dhageysteen injineeradii oo dadkii gacanta ku hayay. Waan ka kaxaynay, waxaan geynay haddana xarunta shirkadda Ugbaad oo ah company private loo leeyahay, meesha ay dhismaha ay hadda ka wadaan magaalada Boosaaso oo ah station koronto oo weyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan maantana soo booqday khubaro ka socota Abu Dhabi iyo Dubay dalka Imaaraadka. Khubaradaas oo ah khubaro ku xeel dheer ka ganacsiga xoolaha iyo maalgashigooda. Waxaanu geynay oo ay soo booqdeen dekedda Boosaaso. Waxay soo booqdeen qaabka ay xooluhu uga dhoofaan dekedda. Waxay soo booqdeen gaadiidka iyo wax allaaliyo wixii loo isticmaalo dhoofinta xoolaha ee vessels-a. Waxay soo booqdeen maxjarada magaalada Boosaaso ku yaal. Waxay soo booqdeen xeryaha, muxuu ahaa, balbalooyinka xoolaha. Waxay soo booqdeen noocyada xoolaha ee loo diyaariyey in la dhoofiyo. Waxaanu isku afgaranay markaa aad iyo aad, number one, in xoolihii Soomaalida oo ka xiraa Imaaraadka muddo 4 sannadood in muxuu ahaayey dib loo furo haddii Ilaahay idmo, iyaguna ay ka soo baxaan muxuu ahaaye wixii ay ballan qaadeen, annaguna aan ka soo baxno wixii annaga dhinaca iyaga nala ka sugayay ka dowlad ahaan dowladda Puntland. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inkastoo saraakiishan Imaaraadka ay booqdeen goobaha kala duwan ay maalgelin doonaan, haddana si cad looma sheegin xilliga iyo wakhtiga ay bilaabi doonaan maalgashiga. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Musharax madaxweyneha xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaha Somaliland, siduu warkaan inagu faahfaahinaya waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa ka hadlay xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay.
Bariga galbeedba waxaad aragtaa oo aan muran ku jirin cabashada iyo tabashada inay meel aada u fog gaadhay 29 sannadood kadib dowladnimadii Somaliland la soo noqotay. Waa arrin aada looga xumaado. Horumar baa la sugayey, rajay ummaddu sugaysay, in maanta la yidhaaho gobol heblana jabhad baa jirta, gobol heblaayana way kacsan yihiin dadkii, gobol heblaayana sidan uu yahay, oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo uu dalkiiba marayo, waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay, hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii ay sidan ku sii socoto, dee cidlaad ku soo hadhi, nin walba meeshii uu isnaf moodana waa tegayaa, la wada joogi maayo. Waxa muddo laga cabanayay wax lama wada lahaa. Waxa muddo laga cabanaya oo dadku tabashadooda ahayd, war cadaaladda ha lagu simo dadka, oo cadaalad dadka, cadaalad baa dalka lagu hagaa.
Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka dhawaajiyey intaan la soo dayn laba xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ku xidhnaa xabsiga magaalada Boorama inuu ku booqdo halkaasi lagu hor joogsaday.
Waxaan ognahay in cabashooyinka iyo tabashooyinkaasi markay soo ifbaxaan la xidhay xildhibaano dadku soo doorteen oo gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Boorama, iyadoon xasaanadiina laga qaaday. Waxaa nasiib darro ah, anigoo maanta la socda guddoomiyaha xisbiga gobolka, inaannu isku daynay inaannu soo booqanno. Waxay nagu qaadatay 2 saacadood oo kolba warqad la noo dirayay, arji soo qorta, maxkamad taga, xaggan taga, markii dambe la noo diiday. Waa nasiib darro, waxay ka mid tahay caburinta dadka lagu hayo. Waxaa kale oo aan aada uga xumahay, Ilaahayna ka baryayaa, colaadan demi weyda ee Ceel Afweyn in Ilaahay faraj ummadda Somaliland u bixiyo, dadkaa walaalahee wada deganna in Ilaahay khayrka waafajiyo. Haddii ay waayeen dowlad iyo hoggaan kala haga oo kala hagaajiyana, in Ilaahay iyaga qulubtooda isku soo hagaajiyo oo ay dhibta iyagu xalliyaan. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah, dhowaan waxaan arkanay dowladdu iyadaa mas-uulka waxbarashada dalka. Iskuulla private jira, iskuulla dowladeed baa jira. Waxbarasha deeq waxbarashaa timiday, garan mayno sababta ay ku dhacday. Dowladda waxa laga sugaya inay caddayso, maadaama iskuullada private-kaa ay iyadu ogolaatay oo sharci ku dhisan yihiin, waxa deeqdii waxbarasho loogu diiday ardaydii ee loo simi waayey ee kuwii dowladda loo siiyey. Dowladda marar badanna waa laga hadlay. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka bixiso caddayn rasmi ah. Ilaahay waxaan rajaynayaa Somaliland in Ilaahay farajka u furo, in Ilaahay dowladda ha waafajiyo bal waxaan dariiq dhaama inay dadka u horseedo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, maaha waqti qori la qaato, maaha waqti aan dagaal iyo rabshad iyo dil loo horseedo maaha. Ummadda aan ku dadaallo. Ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay, ka shakhsiyaanna gobolka waxaan u imiday inaan ka qayb qaadanno ammaanka iyo nabadgelyada sidii loo sugi lahaa, dadkuna ay u heli lahaayeen. Marka ammaan jiro baa horumar iyo la raadiyaa.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa kormeer ku tagay xarumo waxbarasho oo ku yaala Gaalkacyo, siduu warkaan mar kale inagu faahfaahinayay waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa kormeeray dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo dugsiga Salaama ee hoose dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Kormeerka wasiirka ayaa waxa uu kuurgeliyay heerka waxbarasho ee gobolka, waxaana uu daabuurka kula hadlay ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar, iyagoo weydiiyey su'aalo ku aadan dhinaca shahaadooyinka ee dowladda federaalka iyo deeqaha waxbarasho ee dowladda Puntland ee heshiis siyaabaha loo mareeyo. Waa kan wasiirka waxbarashada dowladda Puntland oo dabaurka kula hadlay ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, oo si wadajir ula hadlay ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar.
Mustaqbalku halkana laga yaabaa inuu ku jiro. Waxaa la rabaa marka inaad u diyaar garowdaan oo aad hadda ka bilowdaan sidii mustaqbalka dalkan iyo dadka kan aad u hogaamin lahaydeen. Hogaamin fiican baa la rabaa inaad iyo nidaam wanaagsan inaad ka barataan dadka macallimiintiinna ah, waalidiintiin iyo dadka hadda talada haya.
Siday idiin hagayaan iyo siday idiin hogaaminayaan, waa inaad idinku mustaqbal wanaagsan yeelataan si aad berri ka maalin dalkan iyo dadkan ula wareegtaan. Idinka ayaa laydin sallaxayaa, idinka ayaa laydin hagaajinayaa. Wasiir kasta oo yimaadaa mustaqbal ummadeed buu ka hadlayaa. Madaxweyne kasta oo dalkan soo maraa wuxuu madaxweyne u yahay oo uu rabaa inuu hagaajiyo.
Soomaaliyana ay ka timid, alxamdulilah. Sacaadatu wasiir, sida aad sheegtayna shahaadadaas hubaal imtixaankaas haddii amnigu uu sugnaan lahaa, manhajkaasna la dhigi lahaa, maantayto cidda ugu horraysa oo imtixaankaas geli lahayd waa Puntland, Ilaahay idankiis. Waana rajaynayaa Soomaali qalbigeenna waxa ku jira oo wanaagsan inay wada gaarto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa xarunta waxbarashada ee gobolka Mudug wuxuu kulan isxogwareysi kula qaatay qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada sida Cagaaran, Bacaadweyn iyo Xarfo. Wasiirka ayaa wuxuu faahfaahiyey socdaalkiisa oo ku yimid gobolka Mudug.
Dhammayn socdaalkayga hadda waxa uu ku saabsan yahay Mudug oo dhan, Mudug oo dhan, barigiisa, dhexdiisa iyo galbeedkiisaba inaan isu marro insha Allah. Muddo kooban oo asbuuc ah ayaan rabaa insha Allah inaan gobolkaas intiisa ugu badan, dee wax laga yaaba inaan magaalo magaalo walba la istaagin, laakiin inta ugu muhiimsan ee goob waxbarasho ay ku taallo inaan cagahayga ku istaagaan rabaa. Ujeeddada socdaalku waxa weeyaan waa kow, waa kormeer aan kormeerayno waxbarashada gobolka, waa xog ururin aan xogta ka ururinayno howlwadeennada waxbarashada oo uu guddoonka gobolku ugu horeeyo.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorame ayaa xorriyadooda dib u helay, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Axmed Diiriye Celtire.
Muddo ku dhow toddobaad markii ay xabsiga ku jireen labadan xubnood ee ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa la sheegay inuu xadhigoogu la xidhiidhay falal dhanka amniga ah. Haddaba maanta oo ay dib u heleen xorriyaddooda ayaa xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, ayaa ka hadlay sababta loo xidhay.
Halkan hal iyo laba ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran, taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii, cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhegaysan waayey, taasoo ay kaliftay in ma garanaysaa kacdoon ka dhasho, kacdoonkaasoo ay hogaaminayeen odayada reerku. Habase ahaatee odayadii markay isafgaran waayeen gruubkii ay hogaaminayeen, ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawshaa naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhammayn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxa weeyaan caqabad bay noqonaysaa. Kolley waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dheragsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen haddii ay seefgaran waayaan in annaga soo dhexgeliyaan waa xaalad iska foolxun. Kolley barsaabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacansaar yaroo foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Barasaabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha uu nagu xidhay annaga ya watuba loo joogi doono la isxisaabin doono.
Xildhibaan Xayte oo isaguna ka hadlay xadhiggiisana waxa uu sheegay.
Halkan uga hambalyeynayaa odayaasha beesha aanu ka soo jeedno oo si hagarli uga qayb qaatay soo daynteedii. Waxaana leenahay mabaadi'da iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu maranaa. Waxaana leenahay badhasaabka gobolka Awdal kolley waa ninba maalin kolley maalinta.
Waxaase xusud mudan ilaa iminka maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ee Somaliland wax war ah kama soo saarin xadhigga labada xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama maanta dib u helay xorriyaddooda. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyo ayaa ugu baaqay Puntland inay wax ka qabato burburka wadada xidhiidhisa Garowe iyo Gaalkacyo, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Waddada xiriirsa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahayd mid burbursan, waxaana shacabka iyo gaadiidleyda mara waddadaasi ay ku qabeen dhibaato fara badan. Marar badan oo dadaalo loo galay in la dhiso waddadaasi, dayactirna lagu sameeyo, ayaa waxaa istaagay mashruucyadii lagu dayactiri lahaa waddadaasi. Maanta ayaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo waxay ka hadleen dhibaatooyinka lagu qabo waddadaasi, waxaana ay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan waddadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya waddadaasi iyo dhibaatada lagu qabo.
Wadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaa laga codsanayaa in waddadaas sidii aan wax uga qaban lahayn aan uga qabanno. Dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland hadday isku tashadaan, waddadaas way ka qaban karaan. Waa dad waxqabadkooda aada loo yaqaano. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka iyo inta danaysa Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waddadaas u dhib qabo, gaariyaasha ay ku dhib qabaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waddadaas sida wax looga qaban lahaa.
Dadka shacabka ee reer Puntland waxaan si gaar uga sii codsanaya anigu inaannu isku tashanno, oo waxa weeye qof kasta oo noo sheega inuu wax qabanayo waxqabadkiisi waynu aragno. Dibiga galbeed dhegtiisu wax san bay aragtaa, ishiisuna ma aragtaa la yidhi. Qof kasta oo musharaxa oo wax raadinaya wax fiican buu noo sheegaa, wixiina ma aragno. Marka waxaa la rabaa, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cusub, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa inuu wixii uu noo sheegay uu ka dhabeeyo. Wax badan baan aragnay, wax badanoo aan laga dhabayn, laakiin isaga maanta waxaan uga fadhinaa inuu ka dhabeeyo waxqabadkii uu noo sheegay iyo hididyaladii uuna geliyey iyo rajadii uu noo muujiyey.
Puntland waxaan leeyahay saddex arrimood oo la og yahay ama hawshaa wax looga qaban karo dowladda mas-uulka ah xilkeeduna saaran yahay. Midda koowaad waxa weeye dowladdu inay ayada Puntland wax ka qabato waddadata. Midda labaadna waxa weeye haddii loo gudbiyo iskaa wax u qabso iyo waxqabad inay dowladdu muujiso iyadu inay dhaqaaqdo oo ciid ku shubto oo dadka ay u horseedo iskaa wax u qabsiyo xoog in wax lagu samayn wadajir wax lagu samayn karo. Midda saddexaad waa inay dowladdu raadisaa hay'ado caalamiya oo wax ka qaban kara waddada tan hadday ka weyntahay awoodda dowladda. Saddexdaa arrimoodba waxay noqonayaan dhiirigelin iyo qalbi qaboojin dadka shacabka oo qaylinaya, waayo wixii
oo dhaqaalaha haysta oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba sidaan ka warqabno, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yska hormariyo waxa ugu qaalisan waxa lagu maalgashado. Waxaan ka hadlaynaa Gaalkacyo, odayaashii reer Gaalkacyaan nahay, ra'yigaanna waa wada qabnaa. Waxaan u soo baxnay maanta dhibaato dadka. Markaan iswarwaraysannay waxaan la kulmay nin odaya oo reer Gaalkacyaa oo gaari lahaa ina tireeya. Ninkii baan waxaan war hebel, war gaarigii ka warran. Wuxuu yidhi gaarigaygii hal sano ka hor baan meel dhiga. Maxaa u dhigtay baan iri meel egay dadka lacagta lihi inay diyaarad raacaan oo weliba iyagoo maanta inta baxa berri tegi kara meesha la yidhaha Garoowe inay laba beri diyaarad sugaan. Dhibaatada jidkaa ka jirta. Waxaan dowladda iyo dadkii kaloo aan xusnayba ka codsanaynaa in loo istaago meeshaas oo madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday markuu xilka rabay waddada halbowlaha ah oo isku xirta Puntland iyo Soomaaliya waxqabadkiisa.
Cabduuli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, warka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa wiil ay dhashay wuxuu xanuunsanaa muddo 7 sano, iyadoo sheegtay in waxba dalka looga qaban waayay. Waxay ummadda islaamka ay ka codsanaysaa gurmad, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Faarax Yemeni.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa halkan ay hoy u tahay qoys danyar ah oo la daaladhacaya xanuun saameeyey mid ka mid a ubadkooda sanado badan. Wiil da'yar oo 7 sano jir ah ayaa waxaa laigu sheegay halkan in lagu hayo xanuunkana. Waxaa inoo sharaxaysa xanuunka haya, sida loola rabo in loola tacaalo, dhakhaatiirta kala duwan ee la geeyey inta uu xanuunkan hayay iyo waxyaalo fara badanba. Waxay inoo sharaxaysaa hooyada dhashay cunugan.
Yare aan dhalay muddo 7 sana buu jiray. 7daas sano wuu xanuunsanaa, isagoo yarbaa xanuunkan ku dhacay oo la helay. Intaasna dhakhtar baan hadba dhakhtar baan geenayna, waa dhakhaatiirta dalka. Waxaa la geliyay tuubo.
Oo madaxa iyo caloosha tuubo, maxaan ku dhahay, isku haysta, madaxaa soo weynaaday. Marka xoogaa hadda madaxiisu wuu yaraaday. Xanuunka hadda uu la nool yahay oo, maxaan ku dhahay, uu la kicilaya waxaa la yidhi xidid maskaxda iyo dhabarka isku haya baa xanuunsan. Dhaqaatiirta aanu geynay intaasay nagula, maxaan ku dhahay, nagu biiriyeen. Waxaan dheheen dalka waxba lagama qaban karo, dalka dibadiisa maahane. Annaguna wax kharasha waa u weynay aanu, maxaan ku dhahay, dibadda ugu dhigno. Xidid maskaxda iyo dhabarka isku haya, xungulaha dhabarka isku haya baa xanuunsan baa layidhi. Marka xididka waxaa la yidhi waxaa, maxaan ku dhahay, to lagu daweyn karaa Ilaahay baa dawahaye, waa dalka dibadiisa.
Lugahoo kale maxaa kaga dhacay?
Lugaha iyo maskaxdu way iswataan baa layidhi.
Oo lugaha
Xanuunka madaxa iyo dhabarka ka haya baa lugahana ka haya.
Sax. Marka ummadda Soomaaliyeed ee wax haysta maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka Soomaaliyeed ee wax haysta waxaan ugu baaqayaa awalan marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa Ilaahay inuu iga kodo qaado, isagaa weyna waaxida, Ilaahay caafimaad isiiyo. Muslimiinta wax jecel oo khayrka jecelna waxaan weydiisanayaa oo Soomaaliyeed inay igu garab siiyaanin wiilkaa dhakhtarkiisa.
Halkii wax lagugu soo hagaajin karaa?
Waxa wax la iigu soo hagaajin karaa dadka walaalahay oo, maxaan ku dhahay, lambarkaygaan qorayaa iyo dadka, maxaan ku dhahay,
Lambarkaaga ay dadka hadda ku daawanaya oo kale kugu soo
Dadka hadda i daawanayana waxay iigu soo hagaajin karaan lambarkaygu waa 07764877.
Samafale Ibraahim Muuse Dahraan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in gurmad wiilkan yar ee xanuunsan loo fidiyo.
Haddii ilmahaagu uu caafimaad qabo, waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha. Ilmaha hadduu caafimaad qabo, alxamdulilah, ilmaha dhasho Ilahay caafimaad ku siiyey, dad baa ilmahooda ku dhiban. Haddii Ilaahay kharash ku siiyey, lacag ku siiyey, dad baan waxba haysan, haddana xanuun loogu daray. Ilaahay marka aduu kugu eegayaa, jawaabtaadu eegayaa. Waxaan rajeynayaa wiilkan yarkaa inaan mustaqbalkiisa dhisno, caafimaadkiisa. Tuba yar ayaa ku jirta, haddii Indiya la geeyo laga saaro, caafimaad fiican buu helayaa. Laga yaaba dalka inuu hago, madaxweynaha dalka inuu noqdaa laga yaabaa, ummadda Soomaaliyeed inuu wax badan taraa laga yaabaa. Marka inaan taas naftigeeda ku fikirno ayaa annaga muhiim noo ah. Waxaan marka halkan usoo taaganahay qoyskan inaan ku saacidno in ilmahan yarka ah qayb aynu ka noqono caafimaadkiisa, oo hooyadan dhiban runtii aan saacidno.
Shucayb Siciid Maxamed ayaa ummadda ku baraarujiyey in hooyadan muddada 7da sana xanuunka la soo jiitamaysay la caawiyo.
Waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay hooyadaas dhiban ee 7daa sano dhibanayd, ee wiilkaa xaaladiisa la dhibanayd, ee rafaadkaasi silacaas kusoo jidhay, inaanu kurbada ka fujinno. Waxaa leeyahay qofkii qof muslima kurbada ka fujiya, Ilaahay baa kurbada ka fujiya. Marka waxaan idin rajaynayaa in aad mataqaanaa aad ka soo jawaabi doontaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan xanuunkan muddada sanadaha haya wiilkan yarka ah oo ku sugan magaalada Garowe. Walaal, ka qayb qaado caawinta wiilkan yarkaa, meeshaad ka soo saartayna si Alle kuugu bedelo waxaad ka soo saartay kasii wanaagsan. Faarax Maxamed Khaliif, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC aa kala socoteen waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabaadiino.